Midda horgalka waxaan kaa leeyahay, anigu waxaan soo goobjoog u ahaa, Sakariyo, de qofka bilow aadanka ah Ilaahay baa quluubta rogroga oo qofka qalbigiisa Ilaahay waxaa lagu dugisa: Allahu yaa muqallibal quluubi thabit qalbi, Ilaahu qalbiga diinta ku sug. Qofka Ilaahay baa rogroga. Anigu waxa igu kaa dambaysay adoo qolkiisa jooga oo adigu aan meel aan kaa mara waayey oo daaru dhan la caayhayay oo waxa weye gabdhaha ma jirteen raalli ku ahaydeed ku raaxaysanaysay. Marka haddii Ilaahay qalbiga rogo, qalbigaaga wax iska kaa bedeleen, nin laandheeraa oo ogaadeena oo afsamaa baa ku aqaana. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad ninkaas anaa hadda anaa u fadhiya. Bal hadda intaa qolkaa u keentid 5 daqiiqa aniga hayla hadlo, hadduu wax isu oran kara. Sababta anigu nin waxaan ahay dalkiina ka imaaday, dadna aqaana. Aniga Cumar MJ baa fadhiye, waa oday carwa kaasi meel aan joog ha istaag, car qol dhexdhexaad ha istaag, waxba iskama oran karo. Sababta anigu fari awowgiis baan bajaaj aan jiray, bajaaj awowgiis anigii bajaaj aan jiray. Marka dadka masaakiinta oo faraha awqaayo koto koto dor u diray inaad eer macaana annagu waxba na yeeli.
Waaya.
Qurquriyow, iida anaa qiyaamaha ka xiraye, faraha ka qaad, Qurquriyow.
Qiyaamo maa hadda, waxaan googoosanay adiguna
Aan soo kufiye marka ugaas.
Siinayaa laba
Marka ugaas waxaan ku leeyahay ugaas marka
Raggo raggo labay ku hadleen, iskaga leexo.
Ugaas, may waa wada hadlaynaaye.
May waaba soo dee aan soo kufiye.
Baashan annagaa qurxinayne, soo
Maya, soo kufi, waa soo kufinaya. Marka inaad eer macaane haddii marka waxa weeye ii sheeg, anugu ugaas qofka bini'aadamka wuu qaldami karaa.
Marka
Haddaad leedahay niyo hadda marka markii dhan hoos baan fadhiyey, waa dhegeysanayey alcayuun. Waxa weeye inaad eer macaane, ninku hadduu cid wax iska oran karaan reedi baanuna. Haddii au gabdha googaradoodii meelaha ka ooyahayana, war ninkii buunbuuniya ee sheer aad u sameeya, annaga kaasaa nagala liita. Waxaan u aragnaa kaasuna mid asaga sii magan galay. Aayad qur'aana waxa ahayd aayad jinka ahayd aayad jinka mataqaana, jinka insigii baa jinka magan galay, fasaaduhum rahaqan, qooq buu ka sii qaaday.
Waranta Cumarow, Sakariya muxuu u xanaaqayaa waxaas? Aniga waabaan soo qoray Sheekadu saasay ahayd.
Maya, maya, ma xanaaqayo. Ma xanaaqayo.
Maya, awow, waxaa naga sheego
Wixii waa eedayne eedayn
Maya, ma xanaaqayo, ma xanaaqayo, waan u jawaabayaa, xaq baan u leeyahay.
waa nidowga. May, waa ii jawaabaysaa.
Aram
Diintana waa taqaanaaye. Fasaaduhum waxaan kusoo koobayaa fasaaduhum rahaqan, inaad ininku qooq inuu kasii qaado oo shururshuurka iniga aad hoos fadhiisataan kuwiina daaroodka iska dhaaf. Anu intaa
Diintaana waa kaa madoobaynayaa sida
waxaa rabtay dheh, waa ku dhegeysanaya.
Waayo horta Cumarow, Daahir Calasow baa la joogtay baa tiri shan wiil iyo 10 gabdhood oo Majeerteen dhalay ah oo aan waxba loo ahayn. Anigu abtigay buu ahaa, abtinima ula joogay, baa meesha igu kubaareeyey. Afarta gees markay noqotay inaanu Majeerteen iscariirino, waan u soo faaruujiyey inadeer oo halkii waa layga soo saaray, Daaroodkaygaana soo dhex galay. Arrintan ah uma jawaabno, diintu way ka hadashay. Dayuuska jannada ma gala inadeer. Qofka dayuuska ah ee aan xumaanta ka diirin lagu samaynayo eheladiisa iyo qaraabadiisa jannada ma galo. Sida hadalka aad u dhigtayna dayuusnima in adeer uu ka muuqato, sababtoo ah markaad tiraahdo Daahir Calasow oo maalin kasta qol Majeerteena intuu tago gabar Majeerteena raggii Daarood ku abiyuusayo, oo wiil Majeerteena intuu u tago rag Daarooda ku abiyuusayo, oo maxay samaynayo iyo maxastii kama hadlayo, markaad tiraahdo inaadeer horta dayuus baad noqonaysaa. Gabdhahan gabdhahaagii weeye, ii hees laleeyahay publika dhexdiisa, waa midaa adeer u tahay, waa midaa abti u tahay, waa habaryarta, waa eedada, waa gabdha Majeerteena. Inaad ka danqato ood ka gubato ood gabadhaada u yeerto oo maxaa tabanaysaa aad tidhaahdo bay ahayd. Inaadeer markaa gabdhahaagii cod intaa ka wada duubtay, ayagoo qaawan screenshot ka qaaday, aad social media soo wada dhigtay, ayagoo qaxay Daahir Calasow u galeen. Wax laxa jeclaa oo kaa hayso Ilaahay abuurtayna mala indhaha ka daawanaysaa. Qolka Daahir Calasow adoo qolkayga raadinaya hadduu gacanta kaaga dhaco, bismillah, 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 orod baa ku dhaaftaa. Aniga laakiin kayga intaad soo gasho baad aniga icaay taqaanaa. Axmed Maxamed Islaan oo gabdhaha Soomaalida aan gacanta ku salaamin diin halka uu ka gaaray oo marada iska xijiyaad caay taqaanaa, oo adiga Cumara caayaysay intaan qolkuugu imid, ayadoo weliba xaalad Daarood jirto oo Daarood kala xishoonayo, adoo ninka ugu weynaa abaad caayaysay. Adiga Hanad Xasan intaan idin imid oo sharaf idinla hadlay baad mar labaad i caaysa, waa idinka degay. Doqonnimana taasaa u tahay oo ninka raggaa feer dhag haddaa ku siiso ee uu ku yidhaha inaadan ma dharagtay, ku cesho hadday wax ku dhiman yihiin. Nin haddaa ku celiso, doqonnimo meel ka dambayso oo ninka ragga ah bahdil ka xun ma jiro.
Intaad igu dhufatay nabar ba oo Axmed Madoobe iyo Nuur Cuburiye iyo Xamse oo saddex nin oo aad reer Cabdullaahi igu dulcaysay baan kun inaadan ma dheragtay. Maanta hiidka ima gaarsiin kartaane. Ilmaadeer reelo Muuse Biixi baa falanqa nooga filan baa idhi. Waa taagnayd. Adaa mayga la booday, mar labaad baad caydii iigu celisay. Doqonnimo na saasaa u tahay in adeerow. Ninkii aniga wax ii sheegi lahaa maanta ma tiid, ninkii ii dhegaysan lahaa baa tahay niyow. Maxaan rabaa inay Daarood ku yeeshaan ficilka ragga, dhaqanka ragga, qadiyad daaroodnimo in la dhiidhiyo. Qolkan waxaan usoo furtay marka inaan Daahir Calasow markii hore ku caayo, mar labaadna waa kuu sheegayaa, totaliba kama hadlayo arrintii maanta iyo gabadhii suxufiyadda ahayd kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa Daaroodka qolalka intay soo furaan Daahir Calasow soo qaadaan, marka uu hadlo ee uu reer caayo in loo jawaabo la damcana adiga ku tuuraya, dhiladii ku dhasho wasdhahaya intay dhulka ku dhigaan ee heesta jacaylka u qaaday. Daahir Calasow baan ka hadlayaa inaadeer iyo ragga agfa fadhiyo oon dhahaynina waa idab daran tahay ilmaadeeradaa soo qaaday ayaga familiga la'ah. Haddaba dhaqan laysku raacay baan arkaa in Daahir la wada hoos tago. War aniguba abtiga yahay oo idinka xige, maxaad iigu ximinaysaan Daahir in la hoos tago hadday janno tahay? Sida ay dadkaagu u wada hoos joogaan haddaan u hoos tago, anugu abtigaya, maxaad iigu ximi? Haddaba anigu nin Daaroodaan ahay, halkaasa qolkaasaa soo furtay, Daahir Calasow baan ka dhaansanayey, Daarood dhan baa maqlayay. Halkaasuu iigu soo fuulay wiilkaa qooqaaga ee Ogaadeen ee Cowlyahana reer Afgaan baa ku sii daayey. Daahir buu ka dhaansaday. Wiil Majeerteenaa soo fuula, Daahir buu ka dhaansaday. Odaygii ugu weynaa ee Majeerteen abwaanka u ahaa ee Haramcad ahaabaas fiiri niolaan dheerannimadu waa balaayo. Ninkaasi yacni xitaa adiga sidaad u hadashay uma hadlin. Fiiri, markaan nin laandheer anu reer Cabdullah lahay, Maxamed Subeer oo baahala ah, markaan qof la hadlayo indhihiisaan eegayaa, wanaagga uu qofka iga mudan yahay baan garanayaa. Dee kurtunka laakiin intuu soo ordo waa doqon dee, 12-ka indhood 11 buu in adeerkii ku eegayaa. Anigii oo Daahir Calasow caayaya oo Daarood ka dhex baxnaagii oo naagu dhalay leh oo mayg fadhiisa leh oo qolkaygii iigu xidhan yahay baa intaad ii timid baa Daahirkii ii caayaya ila caysa. Waxaas matulnima ninka gabdhihiisii carruurtiisii la haystana adiga weeyaan ee wax u raadinayo. Waryaa gabar Ogaadeena oo qolka Daahir Calasow tagtay lama hayo ilaa hadda, iyo gabar Absamaa. Haddana waan gubanayaa, daaqad walbaan ka daba fuulayaa Daahir in adeero. Haddaba inaan Daahir dilaan rabaa, Daarood uma socdee. Hartigan isku dhigdhigayo ilmaada reyaal ka hor leexdo. Haddaad diidaan soo maahan adinkaan idin laynayaa. Marka dambena asagaan
Waad ku dheeraatay, waana ijaa'ifaysay.
Hadalkana waa soo dhigay inaad hadalkana.
Okay, inaad horta Sakariyow, horta aniga way cayday, cirdigayga iyo sharafteeda wax kaga dhacday. Anigu laakiin gobonnimo aanu kula hadlay. Hal su'aal baan ku weydiiyey.
Adigu sida Majeerteenka.
Oreedhe, madee maadinkaa googoosanayay meesha?
Ma inaad waaba kuu soo dhigayaa. Fiiri, inaad horta su'aal baan ku weydiiyey, xataa su'aashaan ku weydiiyey waad fahmi weyday. Horta doqonnimo hadday jirto, su'aal baan ku weydiiyey sarbeeba, ma aadan fahmin. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad anigu gabdha Ogaadeenna ma caayin, kuwa Daaroodna ma caayin, mana soo helaysid noloshayda anoo gabar wax ka sheegay.
Jeel Ogaadeen ninka shidayay baad ahayd oo ma duushaa u shiday waryaa. Maanaa waxay anu xagee macarab baan anigu. Ninki kan hadda Haramcada, kan Haramcada.
Ilaahay baa
waa abwaan, kan Haramcada waa abwaan. Jeel Ogaadeen baa kaamera igu xiran tahay dhaqan
Inaad yarow jeel waxa isaga kaatirmaday nimankii Shiikhaal iyo Jeel Ogaadeen baa kala garweyday. Maduushaa waxaan u sheegay gabaygii nimankii reer Fiq Cumar.
Jeel Ogaadeen adoo may kula qaadanaya duuban iyo
Inaad arday ii kaadi aan dhamaystay.
Oreedhe Sakariyow, ninkaa la googoosanaya inaadeer macaan.
Inaad waa maya, waa gabaygii reer Fiq Cumar ee
Baasha
Hadal waxaan kusoo gudbinayaa wiil Ogaadeena oo Daahir Calasow ka gus weyn baana guskiisa haddaa ka baqdeen nin kaygaa ka xanuun badana ka hor leexda. Hadalkana waa haddii kale Daaroodnimada iyo ixtiraamka iyo nacabka Daarood aanu wada riixno, waaba intaaba.
Dee hadalka iga bax waa ku haysiisay. Inaad fiiri, annagu nin TikTok ka qaylinaya oo TikTok ku nafisaya oo halkaa nafis ka raadinaya, stress aga biinaya, horta annagu wax aanu hadda u cayrsano iyo waxaanu wax uga sheegin horta annagu ma dooniyo gobonnimana. Annagu cidnana gudnimo kuma kula tartano in annagu gabdhacayn, annagu raggaanu dilaa oonu bahdilaa. Marka nina aabihii awowgii bahdilay oo TikTok ka caytamay, horta day wax ku dhacayaan, horta sida in wax ku dhacaan annagu gudnimo cidna kulama tartamo. Run baan kuu sheegaya gawdhe midna taasaan kule haddaad wax fahmaysid inaad yar waxaan ku
Oo adiga aniga i caayayo intaa idhahayso maa dhahdid ninkaa shisheeyaha ah intaa aniga ileedahay maa asaga dhahdid.
Adoo hor fadhiya oo adigu weliba isu kaa dhigayo baa waxaan ku yidhi aabbaha baa dilo, awowgaa baa dilo, ceelkan wax may odhan kartaa? Adaa fadhiyey oo mar kalaa kuu imaaday oo adiga iyo kuwo kaloo daarada oo hor fadhiyey.
Intaan u imaaday adeer, nin anigu gabade ma ah, anigu wiil laandheera oo baar qabo, anigu dadka bahdila oo boqortooyaa oo dadka gumeeyey. Horta taasaa kaa leeyahay inaad
Cumar Maxamuud oo reer Mahada soo maaha?
Dhegaysanayo.
Landheere, landheere dhalay.
Dhegayso, ah wiil reer mahadaan horta taa hortaasaa kaa leeyahay. Midna Haramcad u tuuba raacdayna. Horta hadalka iga baxniyo. Haramcad taa u tuuba raacdayna waxaan kaa ilan ninkii iri baanahay Haramacdow halyey baa ti iyo haybta Calidhaayo habka geesinimo reer tolkaa horeba noo siiyey. Idinka hadalka iga baxniyo.
Hadda ma nin
War waanu ammaanay, madax bay noo yihiin oo indhay noo yihiin, dhegaysanayo.
Kaalay ulay waxaan marka.
Hadda aan dhamays, hadda hadalkaa dhamaystiran.
Maxay tahay nin faaninaya?
Hadalkaa dhamaystir, hadalka horta aan dhamaystiran, in hadalkaa dhamaysto gobonimo. Hadalka markaa
Waa lasoo hadal qaaday meega ay soo hordhig, waa lasoo hadal qaaday meega lasoo hordhigo.
In adeerow waxa weeye Haramcad waxa weeye nin laandheere ah oo Daarood iyo Majeerteen iyo Hartiba ugu luqu dheer weeye. Run baanu kuu sheegaynaa, dalka iyo dalkana iyagaa mas-uulka ah. Taasaa horta kaali, waxba inaan ku dheeraada ma doonayo. Marka aan u soo laabto nin anigu aabihii aan dilo, awowgii aan dilo, TikTok nafis ka raadinayana, inaad macaane hadalba gam 10 25 qol soo fur, caray hor fadhiisto, ima hor fadhiisan karo, imana imaan karo. Asagii awowgii toonna ima imaan karo, sababto anigu wuu i yaqaanaa. Aabihii kii aabihii dila baanu ahayn, ima hor fadhiisan karo. Dhiiggayga markuu arku cararaya. Inaad marka qof nafis ka raadinaya ininkaa sheer waxa weeye 12-kii maanta gabar TikTok laga soo caayay, ma waxaas 12-kii maantaan ogaadeen caayay, ogaadeen waxaas bay noqonaya. Qof anagu TikTok ka ooyahaya oo ka barooranaya oo aan rag hor imaan karin oo aan wax iska oran karin. Waryaa, dalka iyo dalkaba waad kala taqaanaa, xogtana waad ogtay. Reabtagaas aan u bahdiloon u gumaysanay ilaa maantana ay bajaash nooga yihiin. Sakariya waad la socotaa dada sheer aad samaynay. Taasaa kaa leeyahay. Midda kale, inadeer Ogaadeen iyo Absame iyo Daarood sharaf iyo karaami leeyihin. Sakariyow, waxa aniga aad tahay ina adeerow ha isla kaysin, ina adeerow aniga sheer adoon ha igu samaysan. Anigu gabdho Ogaadeen wax kama, anigu siyaasad baan ka falaqaya, laakiin anigu Ogaadeen halkaa madaxaaba ii saarayn. Anigu gabdhahooduna waxa weeye ninkii lahaaba anaa saaxibi gabayga artimiga ka tiriyay baana dadka waxaan ahayn
Dadkii kaa hor leexa waaye. Cismaan Carab buu ku jiray qolka Daahir Calasow. Yes or no wey waa yes or no. Waa haddaad cad raganimada anu anaa kule waa isu kaa hordhigay. Cismaan ma ku jiray? No. Waa haddaad cad raganimada anu anaa kule waa isu kaa hordhigay. Cismaan ma ku jiray mise kuma jirin? Sheegtee naag.
Wareer Sakariya, inaad isbar yeesho inaad waxba micnaha ma keenaysa.
Waayahay, meegaana laga keeno,
Waxbaata ugaaska afka ii geel inadan waa ku salaamaya. Karaama dusha askari ha ahaato, qolka inoo akhriya, cidna sheer ha u samaynana. Kelmadiina Juxa ka jawaabi doono. Juxasi maadan fahmin reer Cabdul.
Juxa waa reer Cabdile.
Maya, reer Cabdul waxa hadday wax fahmaan maluu fahmaa. Su-aasha aan ku weydiiy bal weydii asaga.
Haddaa fahmi weynana adeer, majartaynu fahmayn bay la taab Soomaaliya.
Haddaanu fahmi weynan caadaan idinku sheegayna. Marka isnaa Carab baa inii sheegaya.
Maxay ahayd kelmaddaas? Anigu dhowaan baan idiin imid, siyaasada adoo iyo wixii halkan yaallay adoo isku wadana waan arkayay Cumarow oo leh hadalka ninkaas waa la dayn doonaa. Waxyaalaad isku wadeen niyow iyo inaad isku dhex wadaan magacan Daaradu ay kala habboon tahay. Hadda waxaa nala aaday dalkii iyo historygii. Meeshan waxaa laga hadlaya waa appkan iyo social media waxa yaalla, maaha dhulkii iyo waxa lagu ahaa. Waxa laga hadlayo waa wixii ugu dambeeyey oo maanta dhacay oo Daahiru samaynayay, tii wiigii ka horreysay, tii kasii horreysay, xalaqo bay u socotaa. Baash waxay u socotaa waa filimkii, ma garanaysaa, ee loo soo deyn jiray step stepka. Xaqiiqada marka meesha taal waxaa weeyaan, Daahir he had a plan. Plan buu soo sameeyaa A B iyo C leh soo gala social media. Waa qof iyo group la socda asaga. Waxa uu bixiyo oo, ama gabar ha ahaato ama qof lagu cimaamada saarana, wax jeebkiisa ka baxa mostly ma ahan, laakiin waa waxa uu soo abaabulay, uu kasoo shaqeeyey. Marka in inta Daarood uu qol soo furto maalin kasta uu yidhaahdo waxaan qabanaynaa Daahir Calasow baan ka hadlaynaa, topic uu ahaado ama qolalka lagu kala kacsado, dee wax micnaha keenaysa male. Ma waa la helayaa dhowr qof planka Daahir uu sameeyey samayn karta, kiisa uu dhiga ku kale oo la midana dhigi karta? Niw taas haddii aan la helaynin, dee in inta qol lasoo furto maalin kasta hebel baa halkaan maray, gabar baa u tagtay, inan yar baa fuulay, hebel baa halkaan maray, Sakariyaa u tegey, Jaamaca baa u tegey, waxba macnaha ma keenaysa niyow.
Ninkan critic buu sameeyaa social media, platformno waaweyn oo 2000 gaarayuu samaystay. Waxa noocaasa marka qaabka uu handle garaynayo, in loo handle garaynaynin inaan maaragtay baashan magacan iyo ninkan la isku feerwado maaryaalo ceeb bay nagu tahay. Ha laga daayo. Anuu intaasaan odhan lahaa iyo soo qaadqaadkiisa intii u tagtana ha loo daayo, waxba yaan la fogeyn, waa dad barriba iska soo laaban doonaa sida saxda. Laakiin inaynu habeen kasta inaynu dood innaga dhexdeena aanu furno, waxaa ka habboon critigan la isticmaalayo mid lamida ma isticmaali karnaa?
Oo suudad intaa xiranno oo gabdha luuqa u galno oo keensanno. Dee maya, giftiradii baanu ka dhimanay Daarood. Wax ku siinayo ma laha inaad
Zakariyo daaroodow, miyaa la samayn karaa taasoo kale?
Haddii giftiro la helo, yes.
Caayinin, la cadaabaynin, miyaa la heli karaa? Balaanadan la samaynayo miyaa la samayn karaa iyadoon cayi cadaab lahayn? Qaab noocaasoo critigaas uu samaynayo social media ninkan uu dhex dabaalanayo, waayo documentary buu samaynaya, documentary la mid ah filimkan socdo, filim la mid ah oo berber yaalla ya miyaa la samayn karaa?
Niyow, anaa taa ka jawaabaya. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa
Waa lagaa soo horreeyay arka inaad salaam
Hay hay hay.
Ugaas marka iigal haddaan intaa la helay, de ilmaa riyaalow magacuu naga wada dhexeeyaaye. Ninkan waa hal qofa iyo dhowr gabdhood oo la socota iyo dhowr qof oo uu wato iyo dad fan ah oo fanisa uu leeyahay oo qaabka wax u wado ka helay. Group noocaasa social media ku jirnaaye, reerkan meeshan munitigareeyana waynu nahaye, miyaa la helaya? Haddaan taa la helaynin, badalkeedana la qaadanin. Waa waayadii hore waa phrase hadalkaa hadaayo hadal baa idin hoos maray buu lahaa ninka la yidhaahdo Cumar MJ. Cumar MJ bedel baa la qaadan jiray waxyaalaha qaarkood markay dhacaan oo xagga maxasta la iska soo galo. Berigii hore bedel baa la qaadan jiray. Haddaadan caqligu kaa lumina yaraha waad ilaab garan. Taa bedelkeedii miyaa la qaadan karaayoo dee ay dhici kartaa ayana labadaa aysan midna dhacaynin. Inaadana de waxaan meesha ku hayno waa buubaa maalin kasta in qor la soo furo oo aan review samayno. Review waxa la yidhaha la fiiriyo, macnaha wixii dhacay in laga sheekeeyo. Xalay waxbaa dhacay, habeen horena waxbaa dhacay. Waraa fiiri, Ramadaankan oo dhan documentary baa socday, documentarygii baanu review garaynaa haddaynu Daarood nahay. Maariyaalo, de waxaanu iska dayno waxaan sidii loo samayn lahaayee xalaqooyinkaa socda ama loo suulin lahaa ha la raadiyo. Haddaysan intaas ahayn dee inaga daaya baash, waan soo celiyanayo.
Aad iyo aad. Ma laga horreeya boqorow?
Haa, maye, waxaan ballan qaadayaa inaan 10 days Daahir Calasow kusoo afjaro. Bal fiiri, waxaan qabiil baa iskula socda oo lacagtii iyo giftiradii soo diyaariyey. War bal saddex nin oo Daarooda oo giftaraa oo qarash badan buu uma baahna, 100,000 baa ku baxaysa oo ka hoyanayse, halkaan ku dhufanaya hala keeno. Midba miday ka caansan tahay baa keenayay. Ma ogolidii soomaha Daaroodow? Lama ficiltamayno, uma jawaabayno. Aniga markaa la ficiltamana anaa igu soo kala qabanaysa, soo ma?
ها بسم الله الرحمن الرحيم. والعيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
War anaa idinka horreeyey sooma? Anaa idinka horreeyey.
Haa, sida.
يا
Ninkaasi bal waxaad siisaa abwaanka sii ha qaado.
Yo, horta Haa, anaa ilmaada reyaal idinka horreeyey, waa sugayey. Wararta waxaa weeye, niman yahow, waxaan horta share outka faraha badan iyo qofkaan xunkaa oo laga sheekeynayo. Anigu saaka maya mise xalab markii la falanqeynayo aan ka hadlayey, waxaan idhi horta qofkan ciddii u qabta inuu wax yuusgareeyo asagaa la yuusgareeyaa. Qof hadda dhaqan iyo xeer lala dhigan karana maahan. Oo waa qof aad u dhaqan xun, waa qofka maanta waxaan ogaa ku hadlayey iyo dee saan ogaa u dhaqmayey. Dadka TikToka soo galana niyahow ayagaa teleefonkooda leh, ayagaa caqligooda leh. Dadka TikToka soo galana niyahow ayagaa teleefonkooda leh, ayagaa caqligooda leh, ayagaa cirdigooda leh, ayagaa sharaftooda leh, lamana kontrooli karo. Marka waxa weeye laba mid baa Daaroodow choice u leedihiin. Qofka inaad wax u sheegtaan, hadduu idinka maqli waayana Daahir Calasow iyo meeshuu ka dhacayo ha ka dhaco, rag iyo dumar kuu doona ha noqdee. Qofkii wax loo sheegi karana dee ha loo sheego. Okay, group waxaa jira marka siyaasiyiin ah oo behind scene oo kaamaradaha ka dhunta oo diyaaradaha aan raadaarku qaban ah oo waxaan kala wada oo abba iyo hooyo u ah Oo isqariya oo shaatiyaal soo gashada oo markay doonaan noocay doonaan iska dhiga oo la soo hadla oo ay contact kala hayaan baa jira. Groupkaa weeye groupka la rabo in la soo saaro weeye. Waa groupka daalimiinta weeye.
Aabbaha was, aabbaha was.
Noocay anigu kuma dambaabi karo, ma aqaani, Ilaahay baa iga yaqaan, laakiin nooca yihiin
Lacag intee leeg baa ku baxaysa marka baaritaanka, investigationka?
Maya, investigationka wallahi waa lahaya investigation. Marka qolyaha marka waxa weeye waxaan leenahay niman yahow oo waxa ama caddaysta ama waxa weeye banaankaa ka mara oo waxaan sabab mideeda kale qofkan aad sheegaysaan anigu hal midaan aaminsanaa oo hoosta ka xariiq. Hoosta waxaan ka xariiqay ninkaas waa qofuu isleeyahay wuu ku protect garaynayaa iyo qof uu gacanta ku hayo oo dee asagu uu maamulayo iyo qof uu la soo heshiiyey oo uu la galay.
Waradhe waa Sakariyo, waa ku salaamay boqor, adiga iyo Garaad Salibob iyo buwaanka.
Haa, waa Soo dhawow.
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
Waa kaa qaadnay, soo dhow.
Haa.
Arka ciidad ma barnaamijka inoo socda?
Taynaadeer anaaba hadlaya, maxay tahay shaqul kulli ma barnaamij baa noo soc, maxay tahay soonu ma hadlay.
Waa fahmi lahay, 2 saac baa 2 daqiiqa hoos fadhiyay, waxaa barnaamijkan la qabsan lahay.
Maxay tahay dhaqan xumadaas dee shaqul kulliyo? Maxay tahay qof baa hadlaya, barnaamij baa socda, maxay tahay? Waaba hadlaya, waa ujeedaa barnaamij baa wadaaya.
Madaxweynaha u dejiye, madaxweynaha u dejiye, madaxweynaha u dejiye.
Madaxweyne waa khaldan yahay de, madaxweyne waa khaldan tahay de madaxweyne.
Haddana barnaamijka socda iga daba horta aan fahmay.
Ina adeer.
Dhegayso, dhegayso.
Madaxweynuhu markuu kursigiisa ku fadhiyo.
Ku soco, ku soco, haram cadow, madaxweynuhu inuu wax ogaado Sida waa sida.
Yaa. Madaxweyne. Madaxweyne, maxaa dhacay? Ma kursiga wax badan uga soo tagta? Wax badan baa uga soo tagta kursiga.
Maya, waa maqnaa, safar baan ku jira xalay, haddaan soo galay eriyada.